Isaga maxay tahay ujeedadiisu? Waa inuu kusoo xerogeliyo, waa inuu qalbadaada gacanta ku dhigo. Taas weeye missionkiisu. Dadkaas saas ku kala garanaysaa. Marka ugu horeysa, ninkani ma degan yaho, ma iska kaa fiirinayaa, ma moogtahay, ma yahay qof deganoo kuula hadlaya si mas-uula, si macquula, si degan oon degdeg ahayn? Marka ujeedada ninkan red flag waxa weeye inaad isaga addicted ku noqoto, amba ina isaga sida daroogada oo kale aad isaga u baahatid weeye ujeedadiisu. Ninkan kale gentlemankana ujeedadiisu waxa weeye inuu ku barto cidda tahay, qofka aad tahay, si uu mustaqbalkuula wadaagi karayo. Labadaas ku kala garanaysaa, waana de waa clear. Haddii aad u fiirsatid, waa clear. Ninka gentlemanka waa ninka xuduudahaaga ixtiraama. Haddaad tidhaahid "Anigu kelmaddaa kama helin," dib iyo dabeed laguguma soo celinayo. Haddii aad tiraahid "Walaal, moogtahay in la itaabto ma jecli," ah, wuxuu kaa wuu kala dib kuma taabanayo, wuu ixtiraamaya xuduudahaaga oo dhan, wuu ixtiraamaya. Haddaad no tiraahid amba maya aad tiraahid, mayadaada waxaan ku horuu ka qaadanaya. Waxaad sheegtay ninkan red flagga ah, isagu mar alaa markaad xuduud dhigatid ayuuba isku dayayaaba inuu itixaan saaro xuduudda. Waxaad tiri daabuuba sii wadayaaba. Wixii addaa ku jiri amba waxaa kama helo, waxaad arkaysaa wixii lagu samaynayo. Challenge buu la gelaya. Waxaanad may tiri xuduud baad yeelsad uba yeelataa xuduud, xuduudaadu challenge gel. Taasaad ku garanaysaa. Markaad maya tirahid, mayadii maba jirtaba, halkanuu ka maqlay, halkan way ka baxaysaa. Wixii aad ku tiri no ayuu haddana dib usoo samaynayaa. Faraha dhaadheer buu kula soo gelayaa. Wax kasta ood adigu diidan tahay, isagu wuxuu rabaa inuu test gareeyo. Taasaad ku garanaysaa, aad ku kala saaraysaa labada. Ka red flag wuxuu ku leeyahay maskaxdaad ku dhex jirtaa, kasoo dhex bax maskaxdan, maskaxdanaa ku waashee too much, waad iska moogtahay, waxyaala aan jirin bay maskaxda kuu sheegaysaa, kasoo dhex bax maskaxdan aad ku jirtid buu ku leeyahay. Midda kale, wuxuu ku dareensiinayaa gebigaagaba guilty ku dareensiinaya, amba inaad dee wax qaldan samaysay. Sidee baan, maxaan ugu diiday, maxaan sidaa u idhi? Calsha adigiibaa dib eed laguu saaraya. Waad leedahay "Wallahi anaa ka dardaray, isagu ii wanaagsan" abaad is odhanaysaa. Adigiibuu manipulation buu kugu samaynayaa, khalkhal buu kugu ridayaa. Taas u garanaysaa inuu nahay mid saxsan. Ninka gentlemanka ujeedadiisu way cad tahay. Marka ugu horse wuxuu ku leeyahay anigu waxay nahay qof mustaqbal socda. Haddii uu kaa helay, markiiba wuxuu isku dayayaa inuu arrintiina bannaanka keeno, inuu dadkiisa ku baro, amba asxaabtii ku baro, walaalihii ku baro, calashaan dhaqdhaqaaq buu muujinayaa. Ninkan kale red flagaad sheegaysaa, isaga waxba ma caddaba, gebiga khalkhal buu kugu ridayaa. Haa, waan ku doonaya, waan isguursan doonaa, riyo kuu dhisayaa. Haddana riyadana kuu dhisayo dadkiisa kuma barayo, walaaladii kuma barayo, asxaabtii kuma barayo. Gebigaagaba qarsoodi baad ku jirtaa, waa lagu qarinayaa. Maba rababa inuu kusoo shac saaro. Midda kale, qowlkiisa maba dhowraba. Maalinna markuu arko in allaala aad ku noqotay addicted oo aad baratay ood la qabsatay ninkan, markaasuu leeyahay okay. Maalinna wuu joogaa, maalinna wuu maqan yahay. Ninkii maba heli siduu heli jirtay, ma garanaysaa? Ila ninka adiga addicted ku noqdo, ninkii sida daroogada oo kale waad u baahan tahay, baahi buu gebigaaba ku gelinayaa. Marka waad raadinaysaa, waad raadinaysaa. Marba haddii aad waxaasoo kale aad dareemaysid, kii saxda ahaa ma aha. Waayo ka saxda ahaa deganaasho, deganaasho ayuu ku dareensiinayaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo kortay family dee khalkhal gebigaagaba ku gelin jiray matalan oo kale, ood u baratay khalkhalka, ood khalkhalkaa moodaysid inuu yahay jacayl.